Dalka waqtigii hore macnaha soo maray, nasiibna u yeeshay kooxdii la oran jiray Sancada. Haddana waxaan ku sugannahay gurigiisa. Kusoo dhawow channelkayga Macalin Saalax, channel Macalin Saalax.
Awalan, magacayga waa Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen. Aan ka mid ahay berisamaadkii dadkii laacibiinta ahaa waqtiyadii 80-meeyadii. Marka waqti aad u badan waa joogaa mamlakadan, alxamdulilah. Marka awalan waxaan kusoo biiray 1983-dii, markii ugu horeysay aan gobolka Shabeellada Dhexe aan soo ciyaaro, ilaa iyo 86, 87-dii oo aan koobaha aan ka qaadnay gobolka Waqooyi Galbeed, Hargeysa. Alxamdulilah, waxaan ahaa nin oo ahaa oo markaas aan bisnay Biyaasa oo waqti badan, maasha Allah, alxamdulilah. Kadib markii heerka koowaad ay u soo wareegdeen Xamar ee loo magacdaray kooxda Sancada, iyadana waqtigaas ayaan iyadana aan ka soo qayb qaatay, alxamdulilah. Kadibna waxaan usoo dhaafay waddankan Sacuudi Carabiya. Dad badan oo laacibiintani marka aan dib ugu noqdo, Allah u naxariistay inta dhimatay, inta noolna Ilaahay caafimaad cimri Allah siiyo. Dad badan waxa waaye, inta badan dadkeena waxay aad u xusaan ay yaqaanaan oo gobolkeena caanka ahaa Cabdulqaadir Malaaq Cabdi oo loo yaqaanay Wareejiyo. Waxaa kaloo ka mid ahaa laacibiintani Cabdulqaadir Isnaay oo asagana markii dambe madbacada ku soo wareegi. Waxaa kaloo jira laacibiin fara.